Waa dhalinyaro is abaabushay si markiisa ay Muqdisho soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyaan Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha magaalada Markaahna duqi magaaladaasi. Intooda badan dhalinyaradan dalxiis maalmo fara badan qaatay ayay ku tageen degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona halkaasi markii ay tageen soo dhoweyn wanaagsan ugu sameeyey gudoomiye Waafow iyo mas'uuliyiintiisa kale. Hase yeeshee Waafow ku sugan hadda Muqdisho ayaa dhalinyaradu garteen in dhankooda kaalintii loo galay iyo garab istaaggii loo muujiyey in markooda ay muujiyaan. Halkudhigooda ayaa ahaa qof aan dadka u mahadcelin eebba uma mahadceliyo. Si heer sare ah ayay barnaamijka u soo agaasimeen si farxadda iyo kalgacaylka ayaga loo soo muujiyey mid la mid ah Waafow iyo weliba mas'uuliyiintiisa kale ee la socotay ay dhalinyaradan markooda Muqdisho ay hadda mas'uuliyiintaasi ku sugan yihiin ugu muujiyaan. Gudagalka munaasabadda kadib halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyaro kala duwan, rag iyo dumarba isugu jira, kuwaasoo ahaa dhalinyaradii dalxiiska ku tegay Marka Cadey. Si aada bay guddoomiye Waafow iyo weliba wafdigiisa kaga mahadceliyeen qaabkii quruxda badnaa ee loogu soo dhoweeyey degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose inta ay dalxiiskooda ku guda jireen.
Gudoomiyaha tiimkiisa, agaasimaan Saxayle, waxaan idin leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Aad baad u mahadsantihiin, tallaabo wanaagsan oo mataqaanayay gobolada kalena idinkaga dayan doonaan insha Allah baad samayseen. Marka waa meel aada u qurux badan oo mataqaanayay aan anigu aada uga helay siday qaabkay u samaysan tahay ee qadiimiga, taariikh badanna kolley way ku doogan tahay oo.
Waa kaaga mahad celinaynaa, Allah kugu asturo. Waxaa waaye gacmuhu jir bay Soomaali wax ku gooyaan, hore wax u tiri. Haddii waxaa waaye wadajir la yahay, waa ogahay dalkan inuu horumari lahaa. Shan qof oo qalbiyadooda nadiif yihiin haddii la arko, qof fallaagaha lama weynayo, laakiin waxaan Rabbi ka tugaynaa inuu qalbigeena ka midaysnaano. Marka ani warka midi ku dheereynayo.
Odaynimadaadii waxaa keenay iyo dadaalka aad ku bixisay degmada Marka. Qofna isma lahayna 2020-ka dalxiisyaal tegi doona magaalada Marka siday ahayd 18-ka iyo 19-ka. Ilaahayna waxaan ugu mahadinayaa, ilaahayna waxaan ugu baryayaa intaasi in ka weyn inuu u ziyaaday magaalada. Odaygana guddoomiyaha adeerkeygana maqaamkaas iyo maqaam ka sarreeya inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Aada u mahadsan tahay runtii. Waxaan jeclaan xafladan xaflad aad iyo aad ugu weyn inaan kuu sameyno, inkastoo noo saamixi weysay, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah safarada kale ee xigo xafladan xaflad ka qurux badan inaan kuu sameyno.
Marka wallahi marka waxaa waaye aniga taariikh aad la yaab lahan ka keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay dhalinyarada naga horeysay iyo anaka waxaan ahayn meel aan tagin Marko iska daayo, waxaan sameynay Marka dhan aan soo wareejinay, inta ka tag, xagga ka tag. Insha Allahu tacaala waan ku faraxsanahay runtii. Guddoomiye aadan ugu mahad celina. Isma dhehinin ani guddoomiye Waafow, wallahi waxaan aaminsanaa inuu yahay nin xirxiran oo aanba lala hadli karinbo. Mararka qaar waxaan dhahay, mararka qaar ninkan kaamirada ku aadinana tartiibad, laakiin wallahi maasha Allah waxaa waaye nin oo kaamirada saaxiib leh waaye.
Waxaa tallaabo kastoo la qaadaa macno ayay samaysaa ama waxbay ka turjuntaa. Dhammaan kooxdii koowaad iyo kooxdii labaad ee Marka Cadey dalxiiska u tagtay, tegitaankoodii Marka, in ay iyagoo nabad qaba ay tagaan, iyagoo nabad qabana ay ka soo laabtaan, macno weyn bay xambaarsan tahay ama fariin weyn bay gudbinaysaa. Fariintaas oo ah in Marka Cadey uu ka jiro amni, sidoo kalena ay ka jirto xasilooni, isla mar ahaantaana horumar uu ka jiro. Fariin aad u weyn oo aad u mug weyn ayay gudbinaysay. Sidoo kalena soo kabasho inay jirto, magaaladu ay ka soo kabatay waxyaabo badan oo ragaadiyey, oo ay ka mid yihiin siyaasadaha isdiidan.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, dhankiisa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu dhalinyarada u jeediyey, islamarkaana waxa uu sheegay in markii ay dhalinyaradu tageen Marka isbeddel wanaagsan ay magaaladu kusoo kordhiyeen, sidoo kale ay kasoo gudbiyeen fariin aada u qurux badan, maadaama buu yiri bulshada hadda jirta fikiro kala duwan ay markii hore ka haysteen, magaaladuna ay ahayd magaalo isbedelo badan ay ka dhaceen.
Sida quruxda badan loo soo agaasimay aad iyo aad ayaa idinkaga mahadnaqayaa. Waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku kulanno magaalada Muqdisho, aad igu casuumtaan cashadaasa quruxda badan ee aan isugu nimid cawada. Mahadcelin kadib waxaan rabaa intaas inaan ugu gudbo inaan idinkaga mahadceliyo riskigii iyo dhibaatadii iyo hooggii hadda laga sheekeynayay oo badnaa.
Ee aad u gasheen degmada Marka idinkoo dhalinyaro ah, horujeed ah, qurqurux badan, inaad riskigaas u gashaan magaalada Marka, inaad shidaan ood kala kicisaan darteeda u tegay. Waxaan dareemayaa hal qof oo halkaasayto dan gaar ay ka tiilama jirin. Qof walba wuxuu u tegay magaalada Marka in adduunka indhaha uu ku soo jeediyo u arko. Runtii waana dhacday. Waxaa idin sheegayaa oo aan idin qirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si gaar ah idin salaamayay oo salaana idinkaga sidaa igu yiray: war dhalinyaradii meesha tagay, wiilal iyo gabdhaba, Cabdulaahiyow, haddaad taqaanid salaan iga gaarsi. Aad iyo aad ayaan maaragtay. Ma jiri jirin magaalada Marka in la arko ama loo soo jeesto ama ay noqoto mid isla markaasayto, maxaa la yidhaahdaa, magaalooyinka kale ee caasimadaha goboleedka la tartanta ma aheenin. Waxaa loo aqoonsanayay magaalo mugdi ku jirta oo madow, taariikhdeeda dhimatay. Laakiin waxaan xaqiijiyey inaad taariikhdeedii dib u soo celiseen. Maantu la leeyahay dowlad kasta iyo cid kastaba ay ku faanayso adduunka, muslim iyo gaal, maanta waxay leeyihiin Soomaaliya halka gobol ama hasha degmo ugu amni badan waa, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, degmada Marka. Seminaar aan ku jirnay annagoo Baydhabo joogna, niman ajaaniba waxayna yidhaahdeen deegaan degmooyinka 18-ka degmo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ugu amni badan oo la isugu hadlay karaa oo qof kasta xurriyad ahaan asugu noolaa karaa magaalada Marka, degmooyinka kale meelaya. Intaas waxay ku timiday, aan aaminsanahay, Ilaahay fadligiisa iyo adinka fadligiina ay ku timiday, sidaan aaminsanahay. Marka ugu horreysa waa idinkaga mahad celihaa sida aad noo qurxiseen, sida aad noo sharafteen, sida aad noo kiraamayseen, sida aad noo soo ifiseen ood noo nuuriseen. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celihaa, waana idinkaga abhaan lahaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad noo soo noqon doontaan annagoo sidii aad noo aragteen si ka quruxsan inaad noo imaan doontiin ayaa idin rajaynayaa.
Isagoo sii hadlaya, ballanqaadyo ayuu u sameeyey dhalinyaradii kala duwaneed ee magaaladaasi ku dalxiistay, kuna aadaneyd safarkoodii ugu horreeyay ay ku baxeen inay ahayd doon saacad iyo bar siday, si isbeddelka magaalada u soo indhindheeyaan una tusaan dadka kale in magaaladu ay tahay magaalo nabdoon. Waafow ayaa sheegay in safarkooda xiga uu ka dhigi doono dhalinyaradan in diyaarad ay ku imaan doonaan kana soo degi doonaan garoonka Ceel Axmed.
Noqoshadiina dambe inaadan badda soo mari doonin ayaan ballan qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lama ayay noqonaysaa, imaa inaan garoon diyaariyo oo aan diyaarad yaroo gaar soo qaadatiin, 20 qaad 30 qaad ah aad ku timaadaan, ama waddada dheer ee Marka iyo Afgooy isugu xirta inaan idin saxno aad ku timaadaan haddii Ilaah yidhahdo, ayuu seef ah, adinkoo riski aa gelaynin, idinkoo aan welwel qabin ayaad u imaan doontaan. Marka waqtiyada dhadhow iyo sanadka cusub insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan idin sugaynaa. Waa idin xiisaysannahay, waa idin maaragtay jecelnahay, waa muxuu ahaay, waxaad tihiin dad aanan ilooweynin ayaad tihiin. Waxaa idin rajaynayaa insha Allahu idinkoo qalbi saliimsan, idinkoo welwella, idinkoo faraxsan inaad marka tagtaan, soo dalxiistaan, haddina dib ugu soo laabataan guryihiin ayaa idin rajaynayaa. Waxaan rabaa isku imaatinkan cabad halkaan aan isugu nimiday waa isku imaatan ama kulan farxadeed oo na xasuusinayo kulamadayni horay, sidii aan isku barannay, aan haddina cabado isku dhex aan isdhex fadhanno ayay na xasuusinaysaa. Ismacsalaameeskaynii bayna soo xasuusinaysaa mar labaad inaan is aragno. Waxaan rabaa inaan raalli gareen ka bixiyo waxyaabihii xuxumaa aad la kulanteen Ama qaabdar ha ahaato, agaasimo xumo ha ahaato, ama dhibaato yar yar oo aad la kulanteen, aad degmada kala kulanteen, inaan ka bixiyo apologies buuxda inaan ka bixiyo, waayo shacabkii anaa wakiilka ah, aniga madaxdoodii ah, anagii ayaa afkoodii ku hadlaaya. Wax waa qaldamayaan, xaqiiq waa binu aadam, wax ay ka qaldameen ma jirto. Wixii qaldamay raalli gareen baan ka wadnaa, waa idinka raalli gareynaynaa. Waxaan rabaa hal ilama haddaan ka iraahdo agaasimaha dalxiiska Anisa. Anigu waxaan kuma buraarugsanayn runtii, mana fahamsanayn inay wax ku jiraan. Anigoo xafiiskayga fadhiya ayay ii soo gashay, waxay tiri: "Cabdulaahi, anigu waxaan rabaa agaasimaha dalxiiska degmada Marka inaad maaragtay ii magacaawdid." War maxaa dalxiis ee meeshaan? Waa meel doox doox iyo meel dhibaataysa iyo meel maxaa dalxiis ee maxaa lagu soo dalxiisa halkaan? Maxaa quruxsanood haysaa? Adigu iska dhaafay tiri, ka bax. Dalxiiska ma ii magacaabi kartaa? Xafiiskaas galan ku orod, warqadan lagu qorayaa. Warqadeeda xafiiska dhexdiisaan kusoo siiyey. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, waxay ka soo shaqaysay inaad adin ka timaadaan, runtii aad meesha soo gaartaan. Ayadaa ka soo shaqaysay, sida ay idinla soo xiriireysay, sida ay idinkugu hogaamisay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa. Waa maamadii meesha joogto sida loo sheegay, waxayna u joogtaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa usoo dalxiisa tegi doonta insha Allahu tacaala.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.